Kulan afur ah oo ay hoggaanka jaaliyaddu u samaysay odayaal, haween, dhallinyaro, waxgarad kooban xilli uu dalka Norway fasaxay dadkiisu inay kulmi karaan, ay ku jiraan dib u soo kabasho kadib xirnaan uu sababay cudurka COVID-19. Ujeedka kulankan ayaa ahaa isu keenidda jaaliyadaha gobolada iyo guud ahaan mideynta ummadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Guddoomiye Maxamed Cabdulqaadir Dirir ayaa furay madashan, soona dhaweeyey xubnihii gobolada iyo guud ahaan martidii ka qaybgalaysay.
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin inaad soo ajiibteen, mataqaanaa, aad soo ajiibteen afurkan aan ugu sameynay inaan ku iclaamino istiiraha muddada dheer la sugayay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway. Sidaad ogtihiin, dadaal dheer aan usoo galnay inay jaaliyaddan cagaheeda ku istaagto oo sanado badan soo qaatay. Waxaan kusoo gabagabeynay 30-kii November 2019-ka doorashadii ka dhacday magaalada Oslo inuu soo baxay guddoomiyihii jaaliyadda. Taasi naguma filnayn, waxaa khasab nagu ahayd inaan sameyno istiiraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway, weliba u sameyno qaab uu iskaga dhex arki karaan gobollada iyo degmooyinka Norway oo dhan, gabdho iyo wiilalba. Sidaas la adligeed waxaan u gudubnay stagekii labaad oo ahaa inaan keenno istiiro runtii matali kara jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway. Dhagahayga marar badan waxaa kusoo noqday inayan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway aysan keliya Oslo ahayn. Sidaas la adligeed waxaan sameynay 10 qof oo istiiro ah oo shan ka mid ah ay yihiin, lix ka mid ah ay yihiin bannaanka magaalada Oslo. Waxaanu ku guuleysanay inaan ka xulanno xubno muhiim ah oo runtii bulshada u soo adeegay oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway oo gobollada iyo degmooyinka ku kala nool, magaalooyinka waaweyn sida Tromso, Trondheim, Fredrikstad, Stavanger, Bergen iyo magaalooyinka kaleete nawaaxiga ama Viken gobolkan laisku yidhaahdo ee bannaanka magaalada Oslo ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah annagoo isku wada duuban inaanu gaari doono hadafkayaga, diyaarin doonana jaaliyad rasmi ah oo mataqaanaa doorasho xor iyo xalaal ah loogu galo sanadaha soo socda haddii Ilaahayno insha Allahu. Haddaa annaga dibna noo doorataanna aan joogi doono, haddaa cid kale u doorataanna aan u fasixi doono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Fartuun Xuseen. Waxaan ahay qofka oo ka qaabilsan jaalidan insha Allah aa asaasnay structureka, infrastructureka gudihiisa. Bulshada Tromsaan ahay. Jaalida Tromsana sida guddoomiyaha u fadhiya, alxamdulilah. Siduu Maxamed ka hadlay, Norway wadan waxaa waaye oo dheer, Oslo keliyana mataqaanta Soomaalida ma degna. Marka aad iyo aad uga farxay jaaliyadan inaa meel kasta oo Soomaali Norway degan tahay inaa laisku keen karo hal jaalid. Aad iyo aad ugu farxay. Maxamed markuu isoo wacayna aad iyo aad taas ugu farxay. Waxaan rajeynana insha Allah shaqo fiican inaa sameyno, shaqo rasmi oo qof kasta mataqaanta Soomaali kasta Norway degan wax fiican u noqon doono.
Caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen aan in badan sugaynay xaqiiqatan, waa habeen 4 bilood jirsaday, laakiin ugu dambeyn aan ku guuleysanay inaan muxuu ahaa aan soo gebagabayno. Mar alla markii maamul la sameeyo, maamulku waa inuu farac yeeshaa. Faracii uu yeeshay ayaan caawa rabnaa inaan dhamaystirno hadduu Ilaahay qadaro. Sidaan ka warhayno dhammaantayada, November 2019kii ayaan sameynay maamulkan oo ay Soomaali ka badan kun iyo dhowr boqol oo qof ay u codeysay inaan noqono jaaliyad Soomaaliyeed oo ka dhisan Norway, taas oo matali doonta dhammaan ururada localka ah, matali doonta dhammaan tiimamka gaarka ah ee Soomaalida ee magaalo walba ka jira, taa oo wada shaqeyn buuxa la yeelan doonta, isku xirna u noqon doonta Soomaaliya iyo Norway. Hadduu Ilaahay qadaro, waxaan rajeynaynaa biidni Illaahi tacaala inaan noqono dad u adeega Soomaali, ku abtirsada Soomaali, u shaqeeya Soomaali.
Doorashadii la doortay guddoomiyaha goobjoog baan ahaa. Dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ee isu yimaada intaan joogay Norway bay habeenkaa ahayd. Meelaha waxaa ka badan uun ma aqaan markaa fanaaniintu heesayso, markaana ma tago anigu, markaasaa laga yaaba in dadku ay badan yihiin, laakiin shir la isugu yimaado kii ugu badnaabu waa intaan Norway joogay. Waanu ku faraxsanahay inuu Maxamed Soo dhisay guddi, uuna soo dhisay guddi aad moodid inaan noocii aan doonayay ah. Anigu waxaan doonayay oo aan rabaa inay xilka la wareegaan kuwa new generationka, kuwa halkan ku koray ama ku dhashay ee wax ku bartay halkan baan doonayaa inay mas-uuliyadda Soomaalida la wareegaan.
Maamulkan Soomaalida loo sameeyey waxaan dhihi karaa waa kii ugu horreeyey oo gaarsiiyey gobolladoo dhan. Awal hore waxay ahaan jirtay magaalo kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta waxay lahaayeen maamul u gaar ah oo isku. Marka maadaama aad samaysay ambaashatooro fadhiya gobolladoo dhan oo centraalkuna oo isleeyahay, waa wixii ugu horreeyey oo Soomaali ay ku midowdo. Ummadana sideedaba waxay qowmiyadana waxay dad ku yihiin inay midoobaan. Marka taasoo kuugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa maadaama aan nahay dad ku xiran wadankii oo maaragtay roob Soomaaliya ka da-ayo annaka noo da-ayn aan dalladiisi iska wadano, waxaan rajaynayaa in laga baxo kala qoqobnaanta iyo guruub guruubka oo la noqdo dad midaysan.
Waad dadaashay, Ilaahna ka ajarsiiyo hawsha aad qabatay. Sida ay dadka iga horreeyeen ay sheegeen, hawshani waa hawl unique ah oo hal mar la isku keenay dad matalaya gobollada dalka. Marar badan ayaa la isku dayay jaaliyad in la sameeyo, suurtageli weysay. Jaaliyadii ugu horreysay oo guul noqota waxay ahayd 2000 iyo adi 2002dii ama 2001dii, 2000 meelahaasi ahayd. Dhalinyaro aqoon-yahaniin baa isku tagtay, uu mid ka mid ahaa uu ahaa wasiirka hore waxbarashada dalka Master Cabdiraxmaan, midna hadda uu yahay prime ministerka dalka Xasan Khayre, ayaa jaaliyad abuuray.